I'm absolutely elated. In all honesty, this was not just a win for me, not just for some other people, for everyone who chose hope over hate. And
Duqa Soomaaliga ah ee magaalada Sheffield ayaa ku guuleystay kursiga xildhibaannimo oo ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub oo ay doorashadiisu dalalka Yurub ka qabsoontay 23-kii ilaa 26-kii bishan May. Maajid Maax oo 29 sano jir ah ayaa fariin uu habeennimadii 26-ka May ku faafiyey bartiisa Twitter-ka. Waxa uu taageerayaashiisa ugu hambeliyey guushiisa doorashada oo uu ku tilmaamay guul usoo hoyatay xisbiga Green Party uu ka tirsan yahay. Maajid Maax waxa uu fariintiisa ku sheegay in guusha uu gaadhay aanay noqon doonin riyo un u rumowday, balse ay noqon doonto fursad mawjadaha taariikhda Yurub lagu leexinayo. Sida uu ku waramayo wargeeska Metro ee kasoo baxa dalka Ingiriisku, Maajid oo ka mid ah siyaasiyiinta aaminsan in Ingiriisku kasii mid ahaado Midowga Yurub iyo shan siyaasi oo kale ayaa kasoo baxay gobolka Yorkshire and Humber oo ka mid ah England. Maajid Maax oo caan ku ah Maajid Maajid waa Soomaali Ingiriisi 30 sano jir ah oo kasoo jeeda gobolka Togdheer ee Somaliland, kuna dhashay magaalada Burco. Waxa aanu dalka Ingiriiska qaxoontinimo ku galay sanadkii 1994-kii oo 5 sano jir ahaa. Maajid bishii May ee 2018-kii ayaa uu noqday duqii ugu horeeyey ee Soomaali ah, duqii ugu da-da yaraa abid ee degmada Sheffield iyo xildhibaankii ugu horeeyey ee xisbiga Green Party usoo galo golaha deegaanka degmadan. Laakiin hal sano kadib ayaa uu bishan May 2019-ka iska casilay xilkaasi, kadib markii uu ku dhawaaqay in uu isu sharaxay xildhibaannimada Midowga Yurub ee uu hadda ku guuleystay. Maajid Maajid oo indhaha dadka kusoo jiitay sawirada uu sida xiisaha gaarka ah leh u galo ayaa mar keliya dunida oo dhan caan ka noqday sanadkii hore markii uu dagaal siyaasi ah kala hortegay madaxweynaha Maraykanka oo ku dhawaaqay in uu booqasho rasmi ah ku imanayo dalka Ingiriiska. Waxa uu soo saaray amar rasmi ah oo uu madaxweyne Trump kaga mamnuucayo inuu booqdo magaalada uu maamulo ee Sheffield. Waxa aanu jeediyey hadalla uu ku aflagaadeynayo Trump, dadka degmadiisana ugu sheegay in aanu ka mudnayn in ay magaaladooda kusoo dhoweeyaan. Maajid maalmahaas uu Trump u diiday magaaladiisa waxa uu caado ka dhigtay in uu ku labisto funaanad uu laabta kaga qoray ereyo afka Ingiriisiga ah oo madaxweyne Trump ku tilmaamayo ruux sida caruurta u dhaqma oo wakhtigiisa iyo noloshiisaba ku dhameeyey howlo macno daran. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika.